Xisbiga muxaafadka Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda beriga Sanaag oo ku biiray xisbigaasi Kulmiye, kuwaasoo isugu jiray dhalinyaro aqoon-yahan oo wax ka barta jaamacadaha dalka, odayaal, haween iyo weliba waxgarad kale. Munaasabada soo dhoweynta ah ee xisbiga Kulmiye u qabtay taageerayaashan ku soo biiray ee beriga Sanaag ka soo jeeda oo lagu qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, waxaanuu soo dhoweeyey aqoon-yahankan iyo waxgaradkan ka soo jeeda beriga Sanaag ee xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Xubno ku hadlayay aqoon-yahanka beriga Sanaag ee ku biiray xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiin iyo odayaal kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay caddeeyeen inay si buuxda ugu biireen xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad og tihiin aqoon-yahanka ama dadka reer Sanaag, siiba Sanaag Bari, uma badna dad guurguura, uma badna dad ballan fura. Waxay u baahan yihiin aqoon-yahanku, waxay u baahan yihiin in aqoontooda la dhiso, waxay u baahan yihiin in dalkay ku noolaan lahaayeen la horumariyo oo loo dhiso, waxay u baahan yihiin mustaqbalkii hore, mustaqbalka soo socda in loo carbiyo oo loo diyaargareeyo. Sidaa darteed aragtidoodu waxay tustay xisbigani inuu yahay midka fulinaya baahidooda iyo baahida dalkani u baahan yahay.
Waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsanno xisbiga taageero iyo insha Allah garab istaag aada muhiim u ah. Kolley mudanayaasha xisbigana waxaan leenahay soo dhoweyntoodii idinka qudhina. Kolley waxaa idin kolley haddii aanu dadaalno oo garab muujinno oo xisbiga aan ku talagalno inaan soo saarro, hadhow abaalka waxaanu ka sugaynaa waa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi.
Waxaynu maanta isu keenay waa markii aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka beeshaa ka soo jeeda ay soo jeediyeen inay wax la qabsadaan xisbiga Kulmiye. Maanta waata keentay inaan midowno, meesha tacabku jirona aan isugu keenno cududda, muruq, xoog iyo maalba oo ah xisbiga Kulmiye.
Dhaaxaa layna xanto oo waxaa la yidhi dowladdu ma jirto Sanaag Bari ee xantii maanta ha hadho. Reer galbeed bay ku maqan tahay dhaaxaa la yidhi. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, dowladda xanteedii ha hadho. Soo waxaa garateen maaha. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan.
Doonayaa in aan u sheego Somaliland in haddii looga bartay deegaanada kale iyo gobollada kale inay had iyo goor baahi ay qabaan ay sheegtaan, annagu haddaannu Sanaag Bari ka soo jeedno waannu beddelaynaa saannu ku wada sheekaysannay aqoon-yahanada. Aqoon-yahanadu waxay diyaar u yihiin in ay awooddoodu meeshay gaadho ay wax ku daraan dalka oo dhan, qaranka inay wax ku kordhiyaan, aanay marnaba aanay ka fekerin Sanaag Bari oo keliya.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ee Sanaag Bari ee maanta halkan aynu kaga wada hadlayno inay si rasmiya uga mid noqdaan xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dhallinyaradii aannu isaragnay ee idinka idinka koobnayd ee hawshan aan ka wada hadalnay, go'aan markaan isla gaadhnay dabadeedna inoo soo abaabushay xafladdan, iyo Cali Cali oo hawshaa runtii isaguna qayb weyn ka qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa runtii inoo suuro gelinaysa inaynu dad sidan u qurux badan noqonno oo nabadgelyo u fadhino oo aynu leenahay nidaam dowladeed oo aynu leenahay dal inaga dhexeeya, oo maanta xafladdan caasimadda aynu joognaa ay caasimaddu reer Somaliland ka kooban tahay ee aanay lahayn oo qudha inta reer Hargeysa Hargeysa u dhalatay ama gobolka Maroodijeex u dhalatay inaanay caasimadda lahayn. Waxaa maantaba ka markhaati furaysa aqoon-yahanka Sanaag Bari ee maanta xafladdan fadhida ee ka talinaysa aayaha siyaasadda ee dalka Somaliland ayaa aad iyo aad inoo samaynaysa.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.